Halkan waa suuqa xoolaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaa maanta laga dareemayaa mashquul aad u badan maadaama berito ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dadyo aad u fara badan ayaa iibsanaya xoolihii ay beri gowrici lahaayeen, halka qaarkoodna ay xoolo soo safriyeen. Qaar ka mid a dadka aan suuqa ku booqanay ayaa la hadlay Hirshabelle TV.
Maanta waxaan joognaa suuqii weynaay ee Buulo Burte, suuqa xoolahaan joognaa. Falilah alxamdu, maanta maalin sagaalaada waa oo bisha Carafay sagaalaad ay tahay, waa la sooman yahay insha Allahu tacaala. Berina waa iiddii, waxaan ku jirnaa u diyaargarowgii iiddii aan ku jirnaa. Maanta waa kaasaa arigi, waa kaasaa geeli, waa kanaa xoolihii. Maasha Allah, maanta shaqada si fiican u kala socotaa. Ninkii geelka u udxiyeysanaa, ninkii ariga u udxiyeysanaa, kii lo' ku udxiyeysanaa, intaba waa kala socotaa. Cismaan Salaad haye.
Anuu Cismaan Salaad Barrow, intaas suuqle oo dalaal intaasaan isla qabnaa aniga xaajiga.
Marka shaqada si fiican u kala socotaa, maasha Allah. Ku soo dhowaada. Geela waa raqiis, ariga waa raqiis, wax dhan raqiis.
Buuloburte neefka geela oo jarab maanta wuxuu marow hayaa 1250. Waa hasha jara. Ritiga jara 1300 ayuu marihaa. Ritiga afar jira oo dhaqaala 450. Ritiga saddex jira 330 ayuu marihaa. Orgoga qajaclaa oo sarartalo ilo xamara 85, $84. Rida sarartala $75. Wabilaahi towfiiq. Ku soo dhowaada magaalada Buuloburte. Barga xooluhu saasay ka sugan yihiin.
Alhamdulillah, insha Allahu tacaala, Ilaah baa mahad iskale. Allaha insha Allahu tacaala caafimaad nagu gaarsiiyey bisha ciidul yani adxa, ciidda insha Allahu tacaala, ciiddeeda kale insha Allahu tacaala sabri Allah hana gaarsiiyo oo waraare iyo caafimaad qab Allah nagu gaarsiiyo. Hadda sagaalaadka insha Allahu tacaala maanta ugu dambaysa, birri waa ciid. Hadda waxaan taagannahay magaalada suuqa Buulo Burtaan taagannahay, suuqa xoolaha qadiimiga weynaa. Waa tahay suuqa xoolaha, geeli waa kan, awrtii waa ka, yani xeeta qurbacdii yararkaa, yani waa ta qaalmihii, waa ta la kala gadanayo orgadii maanta insha Allahu tacaala. Waa kaasaa, waa Hiiraan, waa beled barwaaqo waaye, maasha Allah. Ilaaha ugu roonaaday arigii iyo orgadii iyo waa kaada idihii iyo waa ta udxiyada loo gadanayo. Waxa kale insha Allahu tacaala waa xamdinaqun baa waajib nagu ah. Ha watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, in Ilaahay u tawbo keenno, Ilaahay aan u mahadnaqno, intaa unbaa waajib nagu ah walaal. Ilaahay wuu noo naxariistay.
Maanta xoolihii ciidda ayaa la kala iibsanayaa suuqi Buuloburte waaye. Xooluhu beecoodu maanta waa normal. Hadda orgigaas waxaa la yidhahday 110. Waxaan idhi 80 ha layga siiyo, 85 ha layga siiyo, waa layga diiday. Waxaa la yidhahday 90 kala bax, anna kuma rabaan idhaahday. Marka maanta suuqu waa Allah barakeeyo, waa la kala macaashaya. Maadaama beritoole ay ciid tahay, xoolaha iibkoodu waa maasha Allah, waa aadaa loo iibsanayaa.
Sidoo kale goobaha kale ee dharka iyo dukaamada ayaa ah kuwo aad loo buux dhaafiyey si looga adeegto.
Carwada Warsame Style oo caawa oo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha lixaad noo furmanayso insha Allah. Waxaan dadweynaha iyo mujtamaca degmada Buuloburte ogeysiinayaa caawa laga bilaabo inay furan tahay. Adeeg wacan, soo dhoweyn, ku soo dhowaada reer Buuloburte. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu bishaareyneyna maalmaha ciidda oo nagu soo fool leh. Maanta waxaa waaye maalintii sagaalaadka aheyd, waa la sooman yahay, dhammaan ummadda muslimiinta way sooman tahay. Maalmahan waxaa waaye maalmihii ciidda oo waxaan ku jirnaa annaga ka dhar Carwo Dheemaluula ahaan waxaan geli haynaa dharkii dumarka qaybihiisa kala duwan. Marka insha Allahu ummadda muslimiinta waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta muslimiinta adduunka daafeeda jooga waxaan leenahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalintii sagaalaad. Waxaan u diyaar garoobeynaa ciidulfitr, Ciidul Adxa. Waxaan rajeynaynaa inaan caafimaad ku ciidno hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leenahay muslimiinta meel walbay joogaan farxad ku ciida. Waxaan joognaa carwada Cali Nasiib Ciltire Fashion.
Diyaargarowga Ciidul Adxa aan ku jirnaa degmada Buulo Burde. Dadka reer Buulo Burdena waxay aad u tukaamaysanooyiin, ganacsiga aad u furaya, maasha Allah. Waana soo dhaweynay ciidda, waana ku faraxsannahay 100%. Maciishada sidii hore 100% waa kala duwan tahay. Maciishada sanadkan aan 80% waxoogaa raqiisay noo tahay. Annagana sidoo kale dadka waa u jibinaa, beeca hoosa u geynay. Meeshana waa Carwo Shuute oo ku taala degmada Buulo Burde, khaasatan gobolka Hiiraan. Waana soo dhaweynay Ciidul Adxa.
Halkaanu waa magaalada Buuloburte, gaar ahaan suuqa xoolaha. Waxa waaye, waxaa la dhihi jiray markii hore Buulo Bari iyo wax lamid ah. Hadda waxay noqotay magaalo weyn, geerishyale, baqaarale, muxuu ahaay, dawaarale, wax waliba laga helo, nooc waliba, jelmo, tafaariiq, dhan walba. Waxaa lala socodsiinaya dadweynaha magaalada iyo miyigaba degan in suuqa xoolaha isbeddel weyn oo uu ka dhacay, haddana ku sii socdo, lana sii wadi doono. Taasay meelo badan u calaamaysan yihiin, hoteelada jiifka, geerishyada, meelo badan u calaamaysan yihiin oo sii wadi doono. Waxaa ku yaala, muxuu ahaay, isbitaallo badan, wax waliba ee magaalo laga helo ay diyaar ku yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan waa suuqa xoolaha. Sidaad u jeediinba hore haddaa aqoon jirteen, suuq baaba'san saanuu noqday. Waxa waaye ganacsi ha noqoto, dhanka dhismaha ha noqoto, dhan walba waxaad u baahan tahay, adeegaad u baahato, mid caafimaad iyo mid kale oo kale inta u baahan tahayba, dhismooyinka qadalada, adiga dukaamaka kale, dhan walba waa diyaar, wax walba caadi waaye.
Waxaan joognaa degmada Buuloburte, gaar ahaan Afrax Supermarket. Waxaa maanta inoo tahay maalinta sagaalaad ee Carafa. Ilaahay hanuu aqbal camaasha saalixa iyo soonka. Berina waxay inoo tahay yowmul Carafa, ciiddii. Marka dhammaan muslimiintana waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Waxaan joognaa Afrax Supermarket. Maanta ay tahay maalinta sagaalaad ee berina ee ciidda noo tahay, insha Allahu tacaala. Suuqa aad iyo aad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kala socoyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo. Birina waa insha Allah maalin farxadeed, ciid wanaagsan idin leenahay insha Allah haddii la gaaro. Jazaak Allah.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Shabelle TV, Buuloburte.